Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Soo dhawaada. Waxaan isdultaagi doonaa arrin ay Dhulbahanta sababeen. Haddaan runta la sheegin, waxba ma qarsoomo. Magaalada Jabuuti maanta waxaa ka furmay kulan wada hadala. War Dhulbahanta idinkaa sababay, idinkaa sababay, idinkaa sababay ceebta intaa la eg. Muuse Bixi iyo Xasan Sheikh baa Jabuuti la isugu geeyey. Waqti ma hayo, sii share gareeya warkan, waan boobsii doonaa. Ee soo dhawaada, sina qaybiya hadduu Alla idmo. Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuuda Hargeysa waxaa la isugu geeyey Jabuuti. Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo wada hadal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta aan ka yaabay oo aan leeyahay Ilaahay ka sukow Dhulbahantaan u mahad celinaynaa, barnaamijkan kuugu sidaa, kuugu faahfaahin doonaa, kuna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu sameeyey wax aan anigu la yaabay, maskaxdayda way geli la'dahay, dad badan oo Soomaaliyeedna way isweydiinayaan. Intaanan ogeyn waan ogeysiinayaa, inta ogna way.